Laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyo. Wuxuu yidhi ama nafsadaada dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa, anoo ooynaayo.
Say wax kugu dhaceen?
Abti Daahirow, aniga waxaan deganaa horta reer Uganda ahay, Nairobi aan imaaday. Nin baa wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa oy dad ay ka kaa soo dhiibeen $4,000, wiil Qadar joogaan ay kaa soo dhiibeen, kaalay u imaa u mahad celiyaa lay dhahay. 2 saac subaxnimo i wacay.
Haye.
Waan tagay. Markaan tagay laba nin ay ahaayeen, iridkii oo igu soo xirtay, sariir oo igu kala tuuray, dharbaaxtii oo wejiga iga dhuftay.
Bal adduunyadan fiirsha.
Lacagtii intaan sugaaya kufsiyaa la ii geystaan ku dhahay. Hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysato, xero qaxooti ku nool, mishin oo ii dhigay Abti Daahir, si xun oo ii galay.
War bal arrintan umuurta dhegeysta. War bal sug.
Waan dacwooday, nin baan u dacwooday. Meesha kufsiga oo iigu dhacay oo iigu gaaray nin joogaan u dacwooday. Ninkii labarkiisa lay siiyey. Markaan wacayaan dhahay, maxay ahayd, kufsiyaa la ii geystay, nin saasabaa kufsi ii geystay. Wuxuu yidhi labarkiisa.
Hadalka iigu soo celi. Hadalka kow iga soo bilow. Waxbaa soo kuga qasta. Maxaa kugu dhacay tiri? Fahansii.
Abti Daahirow, nin baa i yidhi lacag baan ku hayaa $4,000, kaale ka mahad celiyo i dhahay.
$4,000aan ku hayaa ee kaale ka mahad celi.
Kaale ka mahad celi, wiilal baa kuu soo direen oo yidhi.
Ninkaan maxaa la dhahaa marka magaciisa? Ninkaan magaciisa marka ku dhahay saas.
Way baqaysaa Daahir oo amnigeeda, laakiin anaa saxaya.
Daahirow, Abti Daahirow, Nairobi aan joogaa, amni ma haysti. Waxaan ka cabsanayaa in lay dilo, ilmo agoonaan korsanaya, hooyo aabba aan u ahay.
Nairobi anaa kuu soo diraya ciidan caawe. Dhegeyso, wax ku taaban kara ma lehe. Waxaad ii sheegtaa, haye, muxuu ku yidhi ninka?
Kaali ka mahad celi oo yidhi lacagtaasaan ku hayaa, imaa wiilasha subaxdii 3 saac shaqada.
Ninka xaggee isku taqiineen marka hore? Yaa ku bara ninka?
Ninka wiil baa igu soo xiray hadda ka hor. Haddaan kaaga hor dhaco, ani waxaan ahay xaaskii Axmed Doole oo lagu gubay magaalada Soomaaliya.
Gabadhii uu Axmed Dowlihii jeerka qabaata, Axmed Dowlihii jeerka ahay.
Gabadhii jareerka wiilkii qabayaan ahay, gabadhii Gaal Jecel afarta cunug u haysayaan ahay.
Axmed Dowle kii dhimanaya ee la gubayay.
Axmed Doolihii la gubay xaaskiisii ahay ani.
Haa, oo ma gabadhii oo lala baxsanaya dhashay?
Maya, wiilow adeer u yahayaa guursaday gabar, isma guursanaa layidhi. Marka jareeraa tihiinaa loo dilo ninkayga, waxaa loo dila jaleeca guursiga adaa taqaanid.
Haa, adi xaaska Axmed Dowla taclay xal.
Ani xaaskii Axmed Doola ahay, marxuumkii la dilay xaaskiisii ahay. Afar cunugaan haystaa oo agoon, xero qaxootiyan ku noolahay oo Uganda la dhahaayo Nakafaali.
Okay, ninkan marka yaa ku baray?
Abti Daahir oo hadda ka hor cunugaan ani aan dhalayaa iga dhuuntay oo iga tahriibay.
Kow.
Alxamdulilah, meesha uu Ilaahay ugu talagalay wiilkayga Ilaahay baa geeyey.
Kow.
Lacagaa marka anoo ooynaayo shoodiya miidi, dad baa maxay haysatay dheheen maamadaa annagaa caawinayno. Wiil baa yidhi marka maamadan maxaa ku dhacay Qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray, cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yidhi marka maamada lacagan u aruurinay $4,000 ee maamada ku wareejiyaa la yidhi.
Kow.
Woo isoo wacay. Markuu isoo waca uu yidhi hooyo Farxii, lacagan kuu hayaa, xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan dhahay hadda ma joogi, waa maqanahayaan dhahay, Kambaalaan jiraa.
Kow.
Waan imaaday. Markaan imaaday haddana isoo wuxuu yidhi kaale lacagtaaneeta iga qaado, maxay ahaydete u mahad celi wiilkan.
Kow.
Waan imaaday Abti Daahir. Markaan u tagay, gabar waxaan la joogay oo Raxaweyn oo ku soo caan baxday Mishaarii Macaan gurigeedii.
Waa aqaanaa.
Waan tagay meeshii aan ugu tagay. Meesha markaan ugu tagay, iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay, laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyey. Wuxuu yidhi ama nafsadaada dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa, anoo ooynaayo. Xataa aan ku dhahay rajisiinka iskama furin, aan ku dhahay gorgorada iyo kastuunta gacantiisa asaa ku siibtay Abti Daahir.
Kow. Bismillaah.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay, midka kale intana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilan dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abti Daahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la'aanaan haystaa, ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsadda ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay, aniga aan hooyo aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la'aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay Abti Daahir, si xunow ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadan ku qanacsanahay. Ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya.
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, marka okay, markii aniga ku kubsaday, kan kalama kubsaday mise kan kaliya hal ninaa ku kubsaday mise labadooda kuwada kubsadeen?
Hal ninaa i kubsaday. Ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kubsaday. Magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa haa. Waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Ya.
Anoo ooynaayo waraysi iga qaaday, waa ku caawinaa oo yiri saasoo na ii gala daruurtoo iiga faa'iidaystay.
Anaga kuu keenaba Daahir, qolkaygu iigu yimidba wuu caawiyey, lacagtana akoonkiisaa lagu shubay Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaagaa caawisa, anaana kuu keenay Yuusuf Sadiiq, akoonkiisaana giftiga lagu diray kooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay Yuusuf Sadiiqi, gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiyey, qolkaagaana lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor haa, marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta aad ku tiri weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntidan kuugu caawineynaa.
Meeqaa sinna waagaas?
Meeqa weydii koolisku, adiga dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa siinin, waxba imausa siinin.
Shilinna kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaagowna aan haysto.
Midda kalena saakana kaadidaan ka qaadna uuraa kusoo baxay.
Soysoy. Soysoy, lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya shirqoole ahayd?
Waa lacagtii lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana.
Mana siin akoonku weynaa Daahira lagu caawiyey.
Waxba layma siinin, ani waxba layma siinin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Yusuf Misla soo sooy.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
War tusbal ninka ummadda tusbal waa xasbuna Allah.
Kan kuusoo dira
Ma lacag ay xaq u laheedaa lagu kufsaday?
Sawirka soo dir.
Yaa Ilaahay rasuul yaqaan.
Qofka kaa ka hadlaa jooji hadalka. Meesha waa maxkamad.
Salaamu calaykum Abdaahir Afsalam.
Inta atiinka lama joogo. Dadka ha aamusaano.
Daahiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaada.
Hadda uura u leedaa miya?
Abti Daahir oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jirro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddaytu waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete. Weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay geedkaas weligay iskiigama baarin.
Daahiro, Nairobi maya maama, Nairobi haddaad joogto waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadka kugu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy, waa ma fahamtid?
3 bilood dhiig iguma dhicin.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay.
Baaris la geli karaa.
Wallaahi ma aqaana Abti Daahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
wuu joogaa Nairobi, wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn yar mu gabdhaha yar muula seexdo naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa ka soo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa haw dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa ani, cadaalad ma hayste.
Xasbuna Allah, wallahi qursubaankii toosaa lagu jiraa wallahi. Ilaahayow qaatimada noo hagaaji.
Ninka qof wax Abdidaahir isoo qor macdaa mase waa ninka waa qalqalay, waa qalqalay, raalli lahaada, waa qalqalay.
Bismillaah.
Nambarka maamada haa, adiga waa waxa Abdidaahir isoo qor, asaga maaha. Deeq alle isii wey nafta anna waa ogaadaa. Welcome Daahir Calasow uu isoo qora sug. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi wa bilaa tala waxaa deru noqdaan bas waa adduunyada joogis male.
Masuul hal mar wiilkan wiil TikTok caan ka ahaa jira miya? Sanaa umalay.
War soo sooya waxaan ii keentay nin soo sooya ani xagee ka aadaa soo sooy maxaad ii tiri?
Soy soy qofkan qof la yaqaan uu egyahay.
Niyahow Yuusuf oo gacaan uu ka yahay, barnaamijyo badan uu soo daayaa, isagaa iigu yimid qolkaygu iigu yimid Daahiro isagoo maamada wado.
Maxaad iigu tiri marka waxaan
Anaana kuu keenay, qolkaagaana ku caawisay, ma fahmaysaa?
Okay. Wiilka inaa xasuustaa u malaynaa.
Professor, waa in lasoo qabtaa. Waa gabadhaana uura leedahay, saakaana kaadida ka qaadna, uuraana soo baxay. Ninkaa in lasoo xiro, gabadhaana la baaro, waa 3 bilood ee ka maqan tahay.
Daahir, waxaan u malaynaa wiilkan
Hallay baaro.
waagii hore oo
Qofkaan asaga yaa, qofkaan isla asaga miyaa?
Asiga waa haa.
Ha ha ha, isla asaga waa, ha. Ma wiilka wiil caana waa Daahir Fat.
Maya, maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka qabtaa Nairobi? Shaqa noocuu hayaa?
War ninkan waagii aan bishii dhiirigelintii wax samayn jiray aan xasuustaa oo soo baxa markaas isagana soo baxa.
TikToker bis. Maya, waa arkay ani TikTok waa ku arkay TikToker bis miya mase waxaa waaye
Saa u malaynaa. Soo isaga ninkaas siduu yahay haddaan aragteen. Hala hubiyo horta.
Asaga waa Yuusuf Sadiiq.
Asaga waa asiga ninka ag sheekeynayso.
War niyo
Ninkaa waa in saddex biyo laga qaadaa, saddex mag waa in laga qaadaa.
ma adduun adduun maalmo kufsada ma la joogaa?
Wallaahi soo xiro waa.
Maxaa qaldan xarfaanay?
Oo ninkaa quruxda badan adoo inta qol kula galo ku kubsana. War hoy bal adduunyada malfiiri.
Anigoo i kufsaday waxaan diyaar u ahay.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Daahir Cali soo qurux hadday wax taraysa meel uu fadhiisan lahaa ku soco.
Naagna ku qabaa, Yurubna ugu degan tahay.
Inna lillahi wa inna
Daahiro, bal lambarkiisa intaa muud gashid, bal lambarkiisa intaa helayso, bal WhatsAppka bal hal mar bal kala hadalo waxa maxaa sidee wax ka leedahay hadhe asaga useless.
Waa kana nambar soo hayaa Yusuf.
arrin arrinka adduunka doon lagu laabta arrinka
Wac marka adiga
Xaaladda waa adagta, xaaladda waa adagta.
wa nicmal wakiil.
Hasbunallah. Oo abbaa ehelkaada ma joogo miyaa Nairobi?
Daahiro, sawirka kalea wejigiisa la arkay, kan kala soo saar.
Ma ka qabtaan?
War
Aniga markuu dhibka igu dhacay waxaan u tagay nin oo maxay ahayd meesha kufsiga la iigu geystay, nin joogo oo degan oo maamul xaafadeedaan u tagay. Markaan iswaraysanay wuxuu yidhi yaa tahay? Ani waxaan dhahay naa gaal jecel aan ahay. Asigana wuxuu yidhi dagoodiyaan ahay.
Ku soco sheekada, wad sheekada wad.
taniyo adduunka waxaa ogaataa dadka foosha xun iimaan ay leeyihiin ogaada.
Dagoodiya, nin dagoodiyaan u tagay oo yidhi dagoodiyaan ahay, adiga yaa tahay? Ani gaal jecel. Wuxuu yidhi ninkii waa la ii keenay, meel maqaayadaa la iigu keenay. Markaas inuu isdifaaco rabay, naagtaan ma taqaanaaha la yiri. Waa aqaanaa. See ku taqaanaaha la yiri. Hadda ka hor aan wareysi ka qaaday, haye gabadha inaa kufsatay ay kugu soo dacweysayaa la yiri. Inuu isdifaaco rabay. Marka waxaan dhahay 2 saac oo i wacay, ma ku wacday? 2 saac ma wacdaa la dhahay gabadhan. Waan wacay oo yiri lacagan ku hayaa ma dhahdayaa la yiri.
Asalaamu calaykum Yuusuf Deeq.
Asma.
Daahir xala soo wey.
Haye.
Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah
Farxiye Axmed Qaasim.
oo hadda ka hor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Si fiican.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooyey, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kubsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa?
Waa ku imaadaa.
Hadda iimo.
Waayahay, haye,
Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq la ugu qoran.
Yusuf Sadiiq.
Haye Yuusuf Sadiiq, haye meeqa daqiiqo ay igu imaan kartaa?
Adiga 10 daqiiqo.
10 minutes, haye.
Ah, haye, haye.
Haye.
Sheekada ku socda marka.
Daahiro, marka gabadha si fiican waxa ku jiro ha noo dhammaydo si aan ninka dhow su'aalo uga weydiino arrimahay ka hadasho dhan.
Haye, sheekada nooga soco.
See wax ku dhaceen noo bilaaw ilaa dhammaad, bilaaw ilaa dhammaad noo gee.
Waa Daahira u deyno, Daahira u deyno dhushiika.
Baasha
Ku soco Daahir.
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaya. Futuush, muud ka bax.